La yidhi saddex wiila israacdo Soomaali ah, Shiinahay tagaan. Shiinahana dhismayaashooda waa dhaadheer, moogta. 60 dabaq waa dabaqa ugu 60aad, biyaanada ugu koraysa ay ka heleen meelay degaan, apartment ay ka heleen. Sharciga meesha u dheganna waxaa la yidhi waa la baraa, waxaa la yidhi buuq lama ogolo, nadaafad darro lama ogolo, habeenka 10-ka habeennimana kadib wiishka ma shaqaynayo. Way is ilaali jireen marka deganaansha, nadaafadda, waxaas dhan waa ilaali jireen. Maalin maalmaha kamid ay magaalada aadeen, waa kusoo daaheen. Waxay yimaadeen habeenkii 4 saaca wiishka la xiraa, la kansalaa, 4 saac iyo 10 daqiiqa yimaadeen. Meesha sharciga ka yaalla, mogta, waa close garaysan yahay. Maxay samaynayaan? Banaanka ma seexan karaan, waa dabaqa 60aadna in la aado. Waxay yidhahdeen, maxaan samaynaa marka? Ilaa saddexaan nahay. Mid wuxuu yidhi, 20-ka koowaad aniga halaysiiyo, 20-ka koowaad sheeka ku socoto anaa idin sheega, waa ku maraysaa.
Waa hilmaamaysin, ha.
Waa hilmaamaysin. Kii kale yidhi 20 ku xigta anaa qaadanaya. Kii kale wuxuu yidhi 20-ka ugu dambaysa anaa qaadanaya. Waa lasoo furo lugta. Dabaqa koowaad markii laga bilaaba wuxuu ka sheekeeyey sheekooyin macmacaan oo nuxur leh, kana macaan, kana midba miday ka macaan tahay. Markay 20-kii gooray fulaanay waayeen, 20-kii waa ka boodeen, 20 kalea la gaaray. Kii kalea wuxuu bilaabay khasaare iyo dhib iyo rafaad ila inuu ka sheekeeyo iyo waa aan qaldama iyo saasaan uga baxsada iyo saan iyo waxbuu ka sheekeeyey, wuu dhameeyey.
Waa lala qiirooday.
Kii saddexaad wuxuu ka sheekeeyey marka, hayey, waa la dhimanaa, aakhiraa jirto, iilaa jiro, waa la iscadaabaa, waa la isxisaabinaa, jannaa jirto, naaraa jirto. Waa ku keenay ayagoo cabsanaayo uu soo saaray. Kii koowaada wuxuu yidhi, horta maxaa
Ah, kasaan la dhimo.
Wuxuu yidhi, maxaaba adiga wixii markaasuu Ani maya, wuxuu yidhi, aniga waxaa idinka soo sheekeeyey sheeko macaan, sheekadaas macaan oo khatarta oo idinku socoto wax kale ma ahayn.
Aakhirana geysay.
20-ka sano ugu horeysa nolosha bini aadamka aaday u macaan tahay. Kii kale wuxuu yidhi, 20-ka dhexe waxaan uga sheekeynayay 20 ilaa 40 jirka waayo aragnimo waa yidhi, ilaa dhalinyarada meelay ka dhacayaan, way ka kabanayaan, waxbay khasaarinayaan, way soo kabanayaan. Kii 40-ka ilaa 60-ka wuxuu yidhi dhimashaaba u dhowdahay marka waxaana cabsidaas uga sheekeynaya.
Aakhira u jeesa.
Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran, uu yidhi, biyaanada ugu hooseysa marka aan kasoo baxaynay xafiiska ma soo marin, mana kasoo qaadinno furihii guriga. 60-ka hadda na celiyo.
Hadda soo bilaabayna.
Hadda lasoo bilaabo, khasaare ka weyn maa jirto.
Hadda barnaamijka haddaa soo bilaawna, ka waran?
Intaasaa.
Taasaa ugu daran.
Intaasaa.
Labadiin waa mahadsantihiin. 4 iyo 3 isu soo adkay.
Haddii ka fankaa ka baxay.